Tiyaadii waday.
Marka
Sheekadii waday waxaas markaas.
Qaybtii banaanka marka waxay sameeyeen.
Kii Usha ujida la tagay wuxuu leeyahay ninkii Soomaaliga, wuxuu leeyahay, "Waraha, wallahi billahi ina kaniisada soo galaynin."
Ma horta halis gaaree. Qaybtii banaanka rooba ku da-ay, baahiyaa badatay, waa isdagaaleen, boolisaa soo dhex galay. Waxay isku dagaalaysay waa dee nimankaa kiniisadii ku jiraan, anagiina Banaankaa joognaa.
banaanka joogna.
Xaaris marka ina gudaha geshinaya idima deeqdo.
Kaniisada buuxsataba.
Haa, waa buuxsan. Dagaal dheer kadib Soomaalidii iyo waxa waaye waxa dhacda adiga oon in la isdagaalo, booliiska ka dhex galo. Soomaalidii qaarkood waxay leeyihiin laba guri bay noqdeen, qaarna waxay la safteen kuwii banaanka, qaarna inta wir soo gal, waa soo gala kiniisadda iyo meelo xigtaa.
Iyo kaniisada horta kala yaab baad aragtay gabadha.
Ma iga xigtaa, si ma iga xigtaa, iga xigaa. Anigii waa imid, fiiriyo ka qaaday xitaa.
Waxaa tiri?
Wax dhahay sheekada weliga inta nooleed wala horta ma sugayna maa sheekada noocaana. Horta taasaa ugu yaab badneed. Midda kale ugu yaab badneed waxay ahayd anagoo todoba ah boolis la qabtay, sharciguna weydiiyey, sharciyadayna saxa waddanka sharciga ku joognaa waa taaganay. Markaa taaganay, booliska uu yiri, hadduu Alla idmo, magacaa, magaciigu saddexda sheeg, date of birthkaaga sheeg. Lix kamida date of birthka noogu qoran waa sheegi weyne ina sharciyada maba liidina la yiri buno. Booliska noo loo qaada, aniga dhamaana loo xiray.
Adig sharci lahay.
Anigii sharci lahay.
Saxaabada hadoo lagu daray.
Wixii kale lagu daraa, hal mid bisa laga tegay un date of birth sheega.
Bis.
Booliska markii la tegay, sharcigan waa sax ma lahan, waa nimankii suura nagala qaaday, sharciga anagaa la naqdan. Booliska yaab, "What's wrong with you, Somalia?"
Sharciga hadda immigration lahay, shaqa laga qadi lahay.
Xaasisanida maalinkii wixii ka dambeeyo Soomaalida iswacnay, wara hebelow, date of birthka jagiraya.
Wallah cashara ka qaaday.
Hal date of birth maalin ka dhalatay sharci kugu qoran xifdiya.
La taariikh.
Marka adiga?
Aniga?
Ii sheeg saaxib, qof wuxuu arkaa waqti adduunka.
Ani maalin, aniga horta sheekooyinku waa badan yihiin, laakiin maalin aa sheeka la wadaan aniga. Waxaan irniyo akoonaan furahay maalin niyo.
Si fiican.
Akoonaan furtay, qolyaa marka waxay dhaheen aa lacag iga rabay, marka sheeg inay lacag isoo diraan.
Si fiican.
Qolya lacag ka rabay inay soo diraan, akoonka ma yaqaanin. Anigana statement iyo waxaas kalama bixin, ma ogeyn waxaas la baxo iyo in akoon numbersa fiirsan ma ogeyn.
Si fiican.
Aniga waxaa maleeyaba lambarka oo la siiyo koodka oo isaga afarta nambarka oo passwordka oo la password loo isticmaalo oo maleeyaba akoon number inuu yahayba. Markaas waxaa leeyahay, "War akoon kama sheeg."
10 lambar waa akoon lambar.
Akoon number la isuma sheegaa dhirishniyo, akoon number la isuma sheegee si wuxuu diri ninka war lacagan kusoo diri lahayn, akoon numberkaaga sheeg.
Tuuga tiiwa.
Waa sheekay akoon lambarkaaga detailska warqad kow la iska sheegay, detailska qof la hala wadaagana laydhaa mugta.
Si fiican.
Aniga waxaa no waxaas ii sheeginine ya lacagta niyow isoo xawilaya niyow, Dahabshiil igu soo xawil lacagta niyow, sida waa idinka sheekeynaya niyow. Ani bangigii wuxuu dhahay detailskaaga qofna hala wadaagi.
Waa garta.
Iyo kaarkaaga, idinkana waxaa taagantihiin ba akoon numberkaaga sheeg.
Markii dambe waxa waaye
Mid kala imaada anagoo isku waraarsan oo imaada, soo wuxuu akoon xawaalad iyo bangiga waxino waxaan ma kama dhexeen shaqada noocaan qaab kale u dhexaysahay. Ee isheeg nimankaan akoon numberkaan sii, akoon numberta u siiyan waaye, maxaa akoon number hadday lacagta la baxaan waran se lacag ulahaa waa kuusa xawilaa bise transfer bangiga dhexe lacagtooda iga waxaan kusoo maray lacagta niyo.
Waa garta, qalad ilahay kuwa kaa kugu furay, qalad ilahay kuwaas inay ku adkaanaya.
Wayga arsu sameey sheegay difaaca daay sheekada sharciga arsuda soo fahmay. Fiiri, marka wuxuu dhahay markaas, "Waryaa adiga niyo ninka la yidhahdo lacagta see lagu soo dira akoon number adiga passwordkaaga aan la wadaaga mahina, akoon numberka waa loo sheegay kambanigaaga." Waa saas miya? Haa, akoon numberkii haddana waxaa niyo akoon numberkii meeqa number waay? 10 number waay.
Yani afar lambar.
Yani afar number le haystaa waaye adiga.
Kaas in shirkadda lagu dacwada laga hela kaamka ciil badana ma joogin meeshaas, waa ka maqnaa.
Aka ani reference number oo haystaa akoon numberkaba reference number aan naqaanaa.
Magaalada caana ka noqoto.
Bismillah, meesha dhan waa saaxib riwaayad waa lagu qoslay. Waxaa markii dambe waxaa layidhi statementiga aawo, statementigaa soo baxshay, waa kana iri lambarkan koobinta lagu saara waa la yidhaha ee ka reference yaan u qaanaa waaye, ee reference numberga si kale u fahansantay waa asiga la yidhahdaa.
Referensigana waa jiraan.
Asiga waa referencigana magacan waa loo isticmaalaa, akoon lambarkaaga sometimes loo isticmaalaa caddeyn ahaan, sometimes telephone lambarkaaga reference waxaa la yidhi waa wax kaleeto asiga oo aqoonsiga. Laakiin adiga maxaa samaysaa la yidhi nimankaasi.
Dib dambana hana dhiba lagu yiri wax faham.
Lacagti war sorry aan iri, lacagtida meesha lagu soo diray. Isla markii message ii soo dhacay, message ii soo dhacay waa qaatay. Waxaan reference aan ku qoray marka oo companyga magaciisa Reference lagu soo dhigay.
Si fiican. Si fiican.
Marka aniga meeshan aan ka filinaya reference waxaa lagu soo dhigay companyga magaciisa. Okay, waa reference kan miya ahaa bis waa hadda kabacdi waxaa waa ahaata kabacdi Teknolojiyada dabada
Maxaa kaleeto marka? Taariikhda ku dhacda bay qof waxaa laga qoraa.
Haa, waxaa kaloo iga yaa badan, laakiin aniga noqdayaha naago faris ku geystay. Wuxuu dhahay family jo wax lagaa jiro sometimes kii loo galo.
Si fiican, sharciga la isku daray.
Markii howlihiisi la isku dubariday oo wax yar u dhiman yihiin baa arrinta odayga waxaa ku dhacda niyow, odayga waxaa ku dhacda arrintii rejecta lasoo siiyey.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa waaya rejecti? Asiga mar kastoo formka buuxi laraaba new dayda ku qoraaba dhalasho cusub. Naagtada she was born in 1988, next fileka xigo 1982 ku qoran, fileka xigo 1987 ku qoran.
Sur.
Na sagaal markoo reject la marayo baa lawyerka yaaba niyo.
Se wax u jiraan?
Maxaa qaldan? Barnaamijka oo tixraax ku sameeyey adigoo dhamana wuxuu leeyahay arrin Yusufo.
Intaasoo gabdhihii hore usoo dhalay ama mid walba dheedkeeda qoraya, dadka hore usoo dhalay.
Waa laga yaabee. Waxaa rio Yusufow, lawyerkii waxaa luqadda xoogaa garabara ku imaashay kasaay. Waxaa leeyahay Yusufow, lawyerka iswaac maanta niyo wuxuu leeyahay adiga rejectiga badan xaa qaldan camal, three times ka badan qof lasoo diida ma arkine. Adigana waxa Home Affairs ku wasaxan yihiin waay.
Muqalaskee dhaha.
Ha, maqa waxaa dhahayo muqaliska dhahayo.
Si fiican.
Lawyerkii muqaliska ay isla hadlayo.
Si fiican.
Waxaa muqaliska dhahayo muqal. Muqaliska isla muqaliska wuxuu leeyahay oh. Muqaliska waa la waxaa nin waxaa qaldan. Wuxuu rini faylashii oo copy iga soo diray. Faylkan oo lasoo diiday, kii lasoo diiday horo ilaa kii dhamaadkii soo diray. Aniga go'aan ma qaataba. Waa lasoo diray, waa baaray, waa baaray, waa baaray. Waxaan adeer lawyerkaaga ilaada shaari wax ka qaldan anaa fahmay. Adigu loyal ma tahay si adiga kuwalaasiya laba ka shakiyey.
Sharci yaqaan nooca sharci u yaal.
Adiga horta lawyerkaaga
Adaa sharci yaqaan miyaa dheed kasta qora?
Form cusub nahalay keenaya. Waxaa isna oo qoray warqad copy aan uga reebay, foomkeen u buuxshay, copyna uga reebay. Waxaa mar kastoo naagtada wax lagaa weydiiyo warqadan lasoo baxaa. Aniga waa oday waayeelanahay, waxaan ma xasuustee, waa tanaa.
Waa tanaa markasta.
Tan Barnaamijkeeda lawyerka tiyaa loo gudbiyey. Wuxuu date ku qali jiro mar kastaba marka uu waxay tagaba miyuu dhidoo geli jiro, saasay reject ku imaado dhahay. Marka nin saas ka war naagtiisa
Wallahi, billahi.
Dhalasho cusub inuu samayso wallahi kama ficileyno.
Markasta naagta xalay may dhalataa.
Marka waxaad leedahay kuwa waxaa leedahay dhalinyarada dadka kan naagooda date-kooda aan aqoonin.
Naaga date-keeda aqoon waxa waaye horta dhalashada date-ka dhibay keentay. Horta birthday ha ku degdeginaha.
Si fiican.
Waxaa samaynaysiin, waxaa qortiin xasuusta.
Haa, haddii kale.
Xitaa maahan 82, bishii shanaad lixdeeda inay tahay xasuusta.
Waxaad maalin taxta ilaa ugu darta.
Maalin kataa iloobinaha, ma garatay? Maalin kaliya ballamay sidoo kaleeto. Marka wax kasta way dhacaan.
Si fiican.
Laakiin arrinta ayaaba waa qof maalin ku dhashay aqoon ka jirta. Marka odagaas waxaa laga yaabaa gabdho badan oo dhalay inuu ku dardarsaday.
Maya, suuragal ma hoy inuu naago kale uu soo guursan jiray oo tii taas qorhay jiray, marna uu tan qoraaye, marna uu tan qoraaye, suuragal ma.
Marka rago waxaas ku dhex yaacinaa. Marka Horjoog Media
Saaxiibkii wuxuu dardaarmayaa. Iyo anigoo ah madax Horjoog Media inaad taariikhda xasaskiina iloobinin dhalinyaro. Naaga laftooda, naaga waxaa jira mogtahay qurbaa jiro oo laftooda nimankooda aan aqoonin, laftooda lagu dara.
Ayaga xitaa kulli waa ku jirtiin. Qof laga saara malaan.
Nimankiina iloobin dhalashadooda.
Naagaha xitaa waa inay xasuustaan.
Soomaalida rejecta mogta waxaa uba interviewga ay ku dhacaan Soomaalida.
Si fiican badan.
Qalaadka waana qalaadka noocaas.
Haa, waxaan u sababa ninka inuu naagta xasido waxba u sheegin maanta waxaasaa lasoo kulmay. Iska ilaali.
Haa, su-aasha Sax.
ku sheega Communicationka.
Si fiican, corona jiro lasma iman karee.
Horjoog Media.
Lagu kala wada nimayo.
Lagu kala.